Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a ciidanka Somaliland oo dib kaga baxay difaacyadoodii Laascaanood, oo madaxda Somaliland oo ku dhow inay ku kala tagaan xiisada Laascaanood kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu xasuuqii ka dhacay Laascaanood oo dusha u saaray Muuse Biixi. Ciidamada Puntland oo la wareegay deegaanka Tukaraq iyo xildhibaano booqday deegaankaas. Shabaab oo xanibaad kusoo rogtay horjoogayaal Soomaali iyo ajaaniba. Oo Maraykanka oo baaris ku bilaabay sababta ka dambeysay ciidamo ay u tababareen Soomaaliya oo ku dhintay shil diyaaradeed. Iyo dowladda Turkiga oo dad uu ka mid yahay duqa magaalada Nuurdaal usoo xirtay dhismayaashii ku burburay dhulgariirka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawe janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in xaalad deganaanshiya oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo dagaalo culus ay ka socdeen 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ila wareedya lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in deganaanshiyahan uu yimid kadib markii ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaaladaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu soo waramaya in ay iskaga baxeen xalay inta badan goobihii ay difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka. Meelaha ay ka baxeen ciidamada waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay saaka ku waabariisteen dadka deegaanka ee reer Laascanood. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiye baraha bulshada, ciidamada deegaanka ayaa gurigaasi ka furay caalanka Somaliland, waxayna ka taageen caalanka buluuga ee Soomaaliya. Sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen difaacyadooda ayaa waxaa lagu sheegay laba arrimood midkood, kuwaas oo kale ah: kow, dib u gurasho xeelad dagaal iyo in ay isku dayayaan in ay duulaan kale oo abaabulan soo qaadaan, iyo labo, in ay gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxay, kuwaas oo ahaa inay iskaga baxaan gobolka. Xaalada Laascaanood ayaa maalmihii ugu dambeysay ahayd mid aada u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee dhexmaray labada dhinac, kaasoo sababay khasaare iskugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur soo gaaray magaalada. Sidoo kale arrimahan ayaa imaanaya xilli la tilmaamayo inuu jiro isqaqabsi xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland dhexdooda iyo saraakiisha kala hogaaminaysa xirada Gooja Cadde oo kamid ah xirooyinka ugu waaweyn ee ciidamada Somaliland ku sugan yihiin. Ayaa la tilmaamayaa in xalay israsaaseen uu ku dhexmaray ciidamo ka wada tirsan maamulkaas, kuwaas oo ay kala hogaaminayeen saraakiil kala shakisan, waxaana tani ay keentay in kulan degdega Muuse Bixi uu iskugu yeero xubnaha guddiga amniga gobolka Sool u qaabilsan. Waxaana la tilmaamayaa in kala shaki weyn uu haatan jiro, islamarkaasna laga baqdin qabo in ciidamada Somaliland dhexdooda ay dagaalamaan, kuwaas oo qaarkood la tilmaamaya inay kasoo jeedaanba gobolka Sool. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa si lama filaana uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khaliif ayaa shaaca ka qaaday in xasuuq ba'an uu ka dhacay Laascaanood, isagoo sheegay in awood xaddhaaf ah loo adeegsaday shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Gudoomiyaha ayaa eedeynta ugu weyn u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna tilmaamay in uu kasoo horjeedo in xal rasmi ah laga gaaro colaada Laascaanood. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray inuu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan arrintaas, isla markaasna uu kala furfuray xaarig kasta oo lagu doonayay in lagu gaaro nabad. Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay in ciidamada militariga Somaliland in laga saaro dhulka SSC si xal loo helo. Madaxweyne Muuse Biixi, badbaadada maanta jirta waa in aad ciidamada kala baxdaa deegaanada SSC maanta, berita ma aha. Haddii kale colaad raagta oo kalifaysa in aan dabka la kala qaadan ayaa ka dhalanaysa, ayuu yiri gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale xusay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ee qaadayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo taliya Nuux Taani, waa siduu hadalkuu dhigay.
Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna mas-uulka saddexaad oo ugu sareeya maamulkaas ayaa isaga oo ku sugan Laascaanood waxaa qarxay dagaalka xoogan ee u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uuna ka mid ahaa dadka lagu duqeeyay magaaladaasi, balse dadaalo badan uu wada ayuu ku guuldareystay, wuxuuna haatan eedo ugu ballaaran ee dagaalkan qaatay muddada dhowr iyo labaatanka maalmood ah dusha ka saaray Muuse Bixi, isagoona tilmaamay in xasuuq bacan uu kula kacay shacabka magaalada. Si kastaba, dagaaladii ka dhacay magaalada Lascaanood ayaa tirada dhimashada waxay kor u dhaaftay ilaa 150 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 500 oo kale, kuwaas oo u badan dad rayida. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya deegaanka Tukaraq ayaa tilmaamaya inay halkaas ay la wareegeen saacadii aanu kasoo gudubnay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, kadib markii ay iskaga baxeen kuwa Somaliland. Wararka aanu helna ayaa sheegaya in saqdii dhexe ee deegaanka Tukaraq iskaga baxeen ciidanka Somaliland si aysan go'doon ugu noqon deegaanka, maadaama ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya Laascaanood ee la wareegeen inta badan wadada u dhexeysa deegaanka Tukaraq iyo magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ee ku sugnaa Tukaraq ayaa xalay qeyb kamida u guuray dhinaca saldhigga Gooja Cadde oo 7 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, waxaana deegaanka Tukaraq isku fidiyey ciidamo fara badan oo ka tegay dhinaca magaalada Garowe. Xildhibaanada kale ah Cabdi Warsame Qowdhan iyo xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa booqday fariisimihii ciidamada Somaliland, iyagoona sheegay in si nabad ah lagula wareegay deegaanka. La wareegitaanka ciidamada Puntland ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaana kusoo aadaysay xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka socdeen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Balse Somaliland ayaa haatan u muuqatay inay ku guuldareysatay awood sheegashadii ku aadaneyd inay si buuxda ula wareegto gacankuheynta goobaha deegaanada SSC, balse dagaalka adag ee kala kulantay shacabka iyo weliba cadaadiska kaga imaanaya beesha caalamka ayaa la tilmaamayaa inuu keenay haatan in Somaliland guuldaro ay kala laabato goobahaasi, lamana oga inay soo rogaal celin doonaan. Balse haatan xaalada dagaal Laascaanood waxaa kusoo biiraya xubnaha dhanka Somaliland joogay oo uu kamid yahayba gudoomiyihii golaha wakiilada oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sareeya Somaliland, taas oo muujinaysa in Somaliland aysan sii wadi karin dagaalka shacabka Laascaanood ay kula jirto. Geesta kalena, xog waxaa laga helayaa Al-Shabaab in ay xanibaad kusoo rogeen horjoogayaal Soomaaliya ajaaniba. Tan iyo wixii ka dambeeyey jabka kooxda argagixisada Shabaab kasoo gaaray howlgallada ka dhanka ah ay ka socda dalka, ayaa waxaa sii xoogeystay khilaafka iyo kala shakiga ka dhashay jabkan soo gaaray ee ka dhex jira horjoogayaasha kooxda khawaarijta Shabaab. Dowlada federaalk ayaa mar kale shaacisay xoogo iyo faahfaahina dheeraada oo ku saabsan horjoogayaasha kooxda daacadda u ah oo uu go'doomiyey Mahad Karate, kuwaas oo ay sheegtay in uu ka faa'iideysanayo xaalada caafimaad daro ee uu ku jiro amiirka guud ee kooxda argagixisada Shabaab Axmed Diiriye. Horjoogayaasha go'doonka ku jira oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali waxaa ugu horeeya horjooge Xasan Afgooye oo kasoo jeeda xaafadda Damalaay ee degmada Afgooye, ahaan jirana horjoogihii dhaqaalaha baadda kooxdaasi uga qaadi jiray dadka Soomaaliyeed, waxaana uu go'doon ku yahay degmada Jilib, waxaana la tilmaamay inuusan dhaafi karin halkaas. Xasan Afgooye ayaa ka mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa horjoogihii Shabaab ee ifka laga qariyay Axmed Cabdi Ow Maxamuud Godane, wuxuuna si gaara ugu qaabilsanaa xagga cuntooyinka iyo weliba biilasha. Horjooge Faarax Kaahiye oo kasoo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, horena u noqday horjoogihii ugu sareeyey waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, ayaa ka mid ah xubnaha xanibaada lagu soo rogay. Farxaan oo la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxda sida weyn daacadda ugu ahaa ayaa waxa uu hogaamiyey weeraro argagixiso oo ay dad badani oo Soomaaliyeed ku nafwaayeen, waxa uuna hadda go'doon ku yahay oo uusan dhaafi karin degmada Jilib. Horjoogayaasha ay kooxda Shabaab u go'doomiyeen fashilka iyo jabka kasoo gaaray gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah horjooge Nuur Dheere oo kasoo jeeda deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxa uuna go'doon ku yahay deegaanka Kuuya Barow ee gobolka Shabeellada Hoose. Horjooge Ismaaciil Cosoble oo kasoo jeeda degmada Cadaado oo mar horjoogo u noqday kuwa dhagarta, dilalka gaadmada iyo weerarada argagixiso ka fuliya gobolka Banaadir, waxa uu hadda go'doon ku yahay uusan dhaafi karin gobolka Jubbada Dhexe. Marka laga soo tago horjoogayaasha Soomaalida, waxaa jira horjoogayaal ajaaniba oo iyaguna la go'doomiyey, waxaana ka mid ah horjooge Muuse Muhaajir oo kasoo jeeda magaalada Mombaasa ee wadanka Kenya.
Horjoogahan ayaa waxa uu hogaaminaya weeraro argagixiso oo kooxda Shabaab ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, waxa uuna hadda go'doon ku yahay oo uusan dhaafi karin gobolka Jubbada Hoose. Kenya aad ayay u doodoonaysaa horjoogahaasi. Horjooga Macalin Jinaaw oo kasoo jeeda deegaanka Xawaad Barbar ee gobolka Baay, islamarkaasna ahaa horjoogihii kooxda ee gobolka Baay iyo Bakool, ayaa kamid ah horjoogayaashii hogaaminaya weeraro ee Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano iyo magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna isaguna kamid yahay horjoogayaasha xanibaada lagu soo rogay. Dhammaan horjoogayaashan oo markii hore ahaayeen kuwo saameyn ku lahaa kooxda argagixisada Shabaab, qeybna ka ahaayeen dhagaro iyo shirqoolo ummadda Soomaaliyeed loo geystay, ayaa waxaa u bilowday maalmahoodii madooba, maadaama aysan socdaali karin, kulmi karin, taagi karin magaalooyinka, taleefon isticmaali karin iyo in xitaa aysan la kulmi karin xaasaskooda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Mareykankuna waxa uu baaris ku bilaabay sababta ka dambeysay ciidamo ay u tababarayeen Soomaaliya inay ku dhintaan shil diyaaradeed. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo gelinkii dambe ee Sabdidii ka dhacay duleedka xerada Balidoogle oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lagu tababarayay ciidamada Danab. Shilkan ayaa yimid kadib markii diyaarad helikobter ah ay la dhacday ciidamo ka tirsan kuwa Danab xilli ay ku guda jireen tababarkooda. Mid ka mid a askarta ku jirtay xeradaasi oo la hadlay warbaahinta maxaliga ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ee la socotay diyaaradan ay ahaayeen ilaa 8 askari, kuwaas oo dhimashiya dhaawac ku noqday shilkan ay ku galeen gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku dhimatay shilkan, halka ay ku dhaawacmeen 4 kale oo kamid ah ciidamada Danab ee ku jira tababarka. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa 2 askari oo kasoo jeedaan dalka Uganda iyo mid cadaan ah oo beeloodka diyaaradda ahaa ama shaqsigii wada diyaaradda una dhashay wadanka Mareykanka, kuwaas oo iyaguna dhaawacyo soo gaaray sida ay tilmaamayaan. Inkastoo xoogaha qaar uu helayo dabagalka uu sheegayo in wax dhaawaca uusan soo gaarin beeloodka diyaaradda wada uuna ka badbaaday shilkaasi. Askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ayaana ku guda jiray in ay bartaan sida loo howlgeliyo diyaaradaha, taas oo qayb ka ahayd tababarka ay ku qaadanayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale askartan ay ka mid ahaayeen ciidankii uu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku booqday xerada Balidoogle oo ay gacanta ku hayaan saraakiil Maraykana. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin oo kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdadan, balse xogaha uu helayo dabagalka ayaa tilmaamaya in saraakiisha ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya ay bilaabeen sababta ka dambeysa burburka diyaaradda iyo weliba khasaarahaasi inuu ka dhasho, in su-aalo kala duwan la weydiinayo beeloodkii diyaaradda iyo xubnihii kale ee la socday ee ka badbaaday shilkaasi. Waxayna Mareykanku tilmaameen in ay baaritaankooda muddo kooban kusoo gabagabayn doonaan. Si kastaba, xerada Balidoogle ayaa waxaa si gaara loogu tababaraa ciidamada Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qalab iyo taageera ka hela dowladda Mareykanka. Waa ciidan si gaara loo tababaro, isla markaasna haatan si weyn uga qayb qaato howlgallada ka soconaya dalka. Waxaana la tilmaamaa in ciidankan ay qeyb lixaad leh ka qaateen dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada Shabaab, iyagoona hooy iyo harsiimo u diiday horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku kalifeen inay godod dhexdooda ku noolaadaan waa meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Turkiga ayaa dad badan uu ka mid yahay duqa magaalada Nuurdal usoo xiray dhismayaashii ku burburay dhulgariirka. Duqa magaalada Nuurdal Okesh Kafak ayaa lasoo xiray kadib baaritaan la sameeyey oo ku saabsan dhismayaashii ku burburay dhulgariirkii Turkiga ku dhuftay ee gobolka Gaziantep. Gobolkan oo ay ku dhufteen dhulgariirkii ugu xooganaa ayaa waxaa ku burburay ku dhowaad 2000 oo dhismay, boqolaal dad ah ayaana ku dhintay degmada Nuurdagal ee gobolkan. Waxaa lasoo warinayaa in 22 qof loo soo xiray baaritaanka dembiyada dhulgariirkan ee ka socday gobolka oo dhan. Wakaalad warar ee kasoo baxda dalka Turkiga ayaana warinaysa in 80 qof oo kale loo jaray warqada ruqsada ah ee lagu soo xirayo. Sida uu sheegay Yunus Kanya oo xubinka golaha degmada Nuurdagal, waxaa kamid ah dadka lasoo xiray xubin kamid ah golaha degmada Nuurdagal iyo xubin kale oo kamid ah guddiga deegaameynta. Waxaana la warinayaa in Yunus Kanya oo lagu qabtay Marsin uu mashaariic si wadajir ah ula fuliyey shirkada dhismayaasha oo uu leeyahay walaalka duqa magaalada Nuurdagal, sida laga soo xigtay bayaankii ugu dambeeyey ee uu sameeyey wasiirka cadaaladda. Dacwadaha garsoorka la horkeenay ayaa gaaraya ilaa 612 tuhmane oo 184 ka mid ah xabsi loo jaray. Dadka lasoo qabtay 79 ka mid ah waa qandaraaslayaal, 74na waa maamulayaal dhisme.
13 milkiile iyo 18 ka mid a kuwa wax ka bedelay dhismayaasha. Dadkan ayaa loo haystaa inay ku lug leeyihiin tayada guryihii dumay oo baaritaan lagu ogaaday inay ka hooseeyeen heerka loogu talagalay inay u adkeystaan dhulgariirada. Weli waxaa socda dhulgariirka ku dhufanaya wadanka Turkiga. Qeyba ka mid ah dalkaas ayaana laga soo warinaya in dhulgariiryo kale ay ku dhufteen, balse haatan waxaa jira taxadar ee wada dowladda, iyadoo digniino loo dirayo shacabka oo ku aadan in ay taxadaraan, isla markaasna uusan saameyn kala yeelan dhulgariiryada kale ee la filayo inay ku dhuftaan magaalooyin ka mid ah wadanka Turkiga. Dhulgariirka ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Suuriya ayaa haatan dhimashadiisu waxa ay kor u dhaaftay 50,000 oo ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay boqolaal kun oo qof. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose nogula wadaaga, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina muhiim ayay inoo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.